Ninka dhagaxa uu tuurayo garanaynin inuu isagoo ku soo noqonayo. Jawaabtii la jawaabay weeye. Haddii au joogsan waaya oo uu joogsan waayo, anuu malayn maayo qof ilma xalaali oo ilmo xalaal ku dhashay aniga inuusan daradiisa caayo uma malaynayo, waayo waxaa ka soo qaadayaa waalid labadiisii waalid oo kale, waayo waa sharaftii au lahaa weeye. Waan kugu celinayaa inaadan reero Ciise aan jaar la nahay, ugaas bay leeyihiin sideenoo kale ah, reeraha kale suldaanay leeyihiin iyo garaadee. Weli maad aragtay nin suldaan ugaaskii Ciise caayo Ciisaa maad aragtay iyagoo birta iskala degaya? Waa birmageyday, ma caayaan. Mid baan inii sheegayaa, kugu celinayaa weliba inaadeer waad ka maqnayd. Annaga maaha hadda ugaaska quraata waxaan ka hadlaynaa, waxaan difaacaynaa uqaasha Gadabuursi, ugaaska Gadabuursi iyo haweenka Gadabuursiba. Cid kastoo cayda in adeer raalli ka ahaan mayno, una dul qaadan mayno, xil baa naga saaran, waanan difaacaynaa. Intaasaan kuu sheegaya, waad mahadsan tahay. Haddana waa lagu dhegaysiin wixii mataqaanaa kolkii wixii jawaabta keenay ugaaska hadda kugu maqan, una shidi doonaa insha Allah hadduu Ilaha yidhahdo.
Ugaasoo weyn, reere qaar la kala werwareejiyaa jiray inaadeen anu taariikhda dib bay isku gurtaa. Fidmadii horena halkay ka bilaabatay inaad xoqoqaysaan baan anu arkaya waan malaynaya. Marka Fuufanaqa iyo Cilmi Dheere gabaygoogii halkuu isla maray waada wedeen xilligaa hore. De inaadeer ummada nugniyeerka waa dowladaha quwadaha waaweyn nugniyeerada way la kala warwareegaan. Marka wixii annagu dee ugaas caaye raalli kama nihin, laakiin marka dee dad ilubeyda la caayay inaguna dee wixii ka dhaca iyo wixii looga jawaabo dee inaguna waa wax meel walbay baashu galaysa. Marka waxaan ka hadlaynaa waa dee midnimadii Gedaguursi horta inoo dambaysay, horta labada reer ma kala badbaadinaa midnimada Gedaguursi aynu gaadhno marka dambe. Haddii kale fidmada halka aynu
Inaadeer waxaan ku kala badbaadinaynaa wax buuran maaha, wax kale iskuma hayno. Dhegayso, hanti Makayldheere laga qaatay annaga uma doodayna inaadeer, wax Gadabuursi wada leeyahay ayaan u doodaynaa oon difaacaynaa. Muxuu yahay waxaan u difaacayna uu Gadabuursi wada leeyahay? Wuxuu Gadabuursi wada leeyahay sharafta ugaaska guud, ugaaska guud ee Gadabuursi waa kow. Waxaa la mida jaamacaddii, eg dhegayso, waa waxuu Gadabuursi gaar u leeyahay. Waxyaalahaasoo dhan dhegaysa inaadeer, waxaa meesha yaalla hadda weeyaan, waxa hadda meesha yaallaan kuu sheegayay ka mid tahay in mataqaanaa cay loo soo jiiday reerka iyo mataqaanaa sharaftiisii iyo milgihiisii iyo oqoontiisiiba intii lagu tuumayay cay ninkii u soo jiiday. Waxaa kuu sharaf badnayd hadda inaad tidhaahdo anaa dusha ku qaadanaya wixii qaladana mataqaanaa anaa dusha
Koray iminka inanka de hadal lama hadlo una inankan waan u koro waan la soo hadleen kuugi inigana bal waxaas tirahdeen de inaan waraystaan anu doonayay, laakiin de adigu wadeen halkan baana iga galaya, baana uma socdo. Waxaan ka hadlaya waxbaan daweynaya, arrin dawaan u socdaa. Markaa dawadii inaad la garatan wey de maanu baana kugu imin.
Dawadu waa sidaa kuu sheegay weeye in adeerow gal hawshaa haddii mataqaanaa xil kaa saaran waxaa keen afbaa ma maqashay ugaasku caayay ninkaasi, kolkuu ugaaska caayana jawaab baa loo jawaabay. Waa jawaabtii hadda wuxuu kuu soo sheegay adiga loo jawaabtii loo sheegay, laakiin jabkii au geystay weli haddaa kuma fujin adiguna mataqaanaa ma mataqaanaa.
Dee khadkaa kaa xumaan malaynaya, codkaaga nama maqlayo.
Khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun saaxiib. Uma maqlo.
Arbaliikaada khadkaan kala bedela baata, maxaa qaldan? Sugbal.
Khadka ma dhagaha iska saar, ma dhagaha.
Bal maya, khadkaan kala bedela.
Haliyey qaranow, suldaanow, soo may maqlaysi saaxiib? Horta waa ku salaamaya suldaanow, sharaf iyo karaamo. Waa niyo wixii dhacay way dhaceen, wax horta dhacay wixii dhacay way dhaceen, laakiin wax walba xal bay leeyihiin walaalahayow. Horta nin tolkiyaan ahoo dee nin walaalkiinoo nila dhashaan ahay, waxaan nii sheegaya waxaan
Suldaano ii kaadi inaadeer, suldaano ii kaadi hadduu yahay.
Hal kelmadoo keliya ku dhahay, hay hal kelmadoo keliya ku dhahaya walaalkayow, adoo raalliya. War waxaan ilaahay adduunyada wax walba way dhacaan walaalahayow. Laba ninoo walaalaa tihiin, aniguna nin walaalkiiyaan oo waxa weeye nila dhashay oo isku dhiiga oo meel waxa weeye isir iyo ab isku abaynu nahay. Waxaynu joognaana waa social media. Haddii aan ana hadlo dee labadiinana horta inima dhex joogi karayo labadiinoo.
Xaggiisaan u badannahay.
Ininku ma isaga dhegaysataan?
Oo halka Faaye maxaa soo geli weydeen Faaye luqan maxaa soo geli weydeen?
Faahiyana waan ku jiraa, faahiyana waan ku jiraa, iyo intaa like iyo loofta waan u saaraa.
Laydingama arko, laydingama arko, laydingama arko.
Intaa shaashadan garaacaya.
Marka ayaa inii hadla marka Marka ayaa inii hadla marka Liibaan Cadaala inii hadla.
Jibriil oo dhan baa idinka cabsane.
Waxay leeyihiin Faahiyo qolkiisu waa qol Jibriil, waa qol Jibriil Yunisaa kicinina bay leeyihiin moogti.
Reer Nuuro, maxaad damacsantihiin reer Nuuro?
Waxaan niyo waa qolo baayikha iyakuna moogtay niyo.
Waa nimanka reer Nuur waa yaabanahay.
Baayikha moogtay.
Waryaa faahiya, waa runtaa, waa runtaa, laakiin intaas waan ku jirnaa intaa caalamka iyo
Waa reer Nuurow, rag iyo dumar ba ismuujiya.
Waa runtaa taasi.
Ma arka niyo, ma arka
Haddaanay
Soo gala halkan Faaye soo gala oo shaashada garaaca.
niyo, ma arka beeshii reer Nuur ma arka. Ya.
Waa ninkaa faahiya qodob buu ka hadlay niyo reer Nuurku siday qurbaa u buuxaan iyo siday loo arki leeyahay anba waan isweydiinayaa taa.
Marka ma Jibriil Yunis baa Jibriil Yunis baa habeen iyo maalin baa nii hadlaya.
Faahiyow, ninkani Garxajis su'aal baad weydiisay Kaagamuu jawaabin. Garxajisow, aniga Faahiyaan maxaad i odhanaysaano, maxaad haysaa baad ku tiro u isdhaafiyey.
Waa balinkaadii qolada galaxis.
Anigu adeerow
Waa soodigi Barnaamijkii salaadaha gasheene maxaan ka jawaabaa?
Reer Nuur baan la hadlayaa, reer Nuur. Reer Nuurow, maxaad damacsantihiin?
Ya.
Dhucda dhucda estione.
Wareedhe.
Waa reer Nuur baan la hadlayaa, reer Nuur baan la hadlayaa.
Ha.
Reer Nuurow, halkan maxaad soo geli maxaad soo geli?
Xagaa walaa meesha waa lagu dhanyahay.
War Baadil, Baadil, aad baan kuu salaamay inaadeer Baadil Hurde.
Ya.
Inaad faahiyo
Anigu maanta Maxamed Cali, anigu maanta Maxamed Cali waan wacay, ma garatay?
Fa
Waan wacay, waan wacay Maxamed Cali, waxaan ku dhahay baraha social media TikTok qaybta Gadabuursigu waa fucking slow, dhinacii Garxajisku waa fiican yahay, dhinacii kale waa fucking slow baan ku uri.
Reer Nuurka.
De markaa waa inaad dad keentaa baan ku uri, meeshan waa inaad ummad la keenaa oo isbebedeshadii waa inuu 24 hours
Waa ninkaa waa ninkaa xadaari baa ku jooge.
Faahiyo, xog baan kuu hayaa anu
waa in
Reer Nuurkaa ku filan.
wallaahi been ku sheegi maayo.
24 hourska waa in 24 hourska qol furnaada.
Xisbiga Wadani Faahiyow, xisbiga Wadani social mediaha lacag baa la bixiyey, dhalinyarta qaar baa lacag la siiyey. Arrinkaa wax ma ka ogtay adu?
De waan ogahay in lacag la siiyey haa, laakiinse kuwan Gadabuursiga lacag lama siin dee.
Wallaahi bilaahi tallaahi xogtaan kuu sheegaya waa dhab Faahiyo, been ma.
De haa, anigu waan ogahay de, haa de waa la siiyey de, haa de waan ogahay de.
Haa Wallaahi Wiij lacag baa la siiyey dhalinyarta qaarkood.
Haa. Haa de ragga qaar baa la siiyey de moogtahay oo dhinacooga way wadaan moogtahay, Habar Jeclada iyo Garxajisku way wadaan dhinacooga, ma garatay? Laakiinse kuwan Gadabuursiga waxa uma wadaan in adeerow, waayo waxaa iska borinkaa dee, waa qabiil boorina moogtay.
Waar bursaa odhanaya waxaad tiraahdaa reer Nuur iyo Iyo waxaad tiraahdaa r baaba ku filan faahiyaa ku saxee.
Waa reer Nuur qaada.
Ya.
Halkan Jibriil Yunis iyo Maxamed Casa ku jira. Reer Nuur meesha lagama arkayo.
Waar waa laga arkayaa wallaahi, war niyo meelaha kale ku jiraane.
Kaa soo horreeya.
Faahiya meeshiisa ma sheegin.
Reer Nuurku waxay u haystaan hadduu qolkani Faahiye ay ka sheekeeyaan inay qol Jibriil tageenoo marka ay xisbiga Wadani taageereen qol yar bay isku soo xidhaan, way yaro ursadaan, marka dambena way ku kala yaacaan.
Waa nasiib darro. Waa nasiib darro.
War Faahiyo, waa ku salaamay.
Oo qolkee oo qolkee u furan inaad qolkee u
Casaawi.
Cumar Maxamed Aadan.
Kii yaraa ee birtaa barbar qol yar u fura oo kii yaraa ee birtaa
furan iyakaaban u tegi lahayne.
Annaga naga dabagey annaga galayne qolka reer Nuur.
u yara fura.
Waxaase ma isagaa siyaasad ka hadlaba, waxaase ma isagaa siyaasad ka hadla, waxaase
Dee waxaasay ka aaminsan yihiin adiga haddaba ka waran Faahiyow.
Cumar Tahliil baa soo galay.
Waa ninkaa isoo sheeg. Ninkaa qolka reer Nuur isoo sheeg.
Anigu niw nimanka anigu niw nimanka Garxajis baan anu ku xidhanayaa ee iska ilaawo waxaan reerahan Gadabuursiga waa boring.
May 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 joog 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 Faayo. Joog joog.
Waa joog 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 joog, waa Faahiyo, joog.
Anigu nimanka Garxajis maad aragtay ayaan kursiga saari.
Faahiye. Waa Faahiyo, joog. Maxaad cabaysaa? Maxaad cunaysaa? Waxaan kuu sameynaynaa taaladii dahabkii baan kuu wadnaa, ushii baan kuu wadnaa, kursigii baan kuu wadnaa, qulujeed baan ku geynaynaa.
Haye.
Waas Faahiye.
Waa runtii Cumar Taxliil.
Sargaal baan kaa dhigaynaa.
Estione.
Waa in reer Nuur laga arkaa.
Sargaal baan kaa dhigaynaa, ciidankaagii baan nahay, haasaawiyo waan xidhaynaa, dadka wixii allaali wixii madda dhib oo dhan waan xidhaynaa. Faahiye, waa sidee?
Markaas Faahiyo waa in lasoo wada galaa. Xidha.
Waa sidaa.
Xidha xidha meelaha kale oo dhan. Faahiyaa lasoo wada galo.
Faahiye Maalinta ay doorashadu dhammaato qolkan waxaa ka socon doona diyaaradii libaax, waxaan ahaynna ma soconayaan.
Asalkii Boorama ku jira meesha, asalkii Boorama.
Waryaa horta Sabaro Saciidoo ma kaftana caawa in yar ma hadli karaa?
War kadhameeyo kaadi. Faahiyo Nimankan reer Nuur iyo nimanka Jibriil Yoonis lacagta waxay u bedelaan bir kama baxdo.
Adigoo odaya.
Wareedhe, nimankii reer Nuur in adeer Cergaabay joogaan oo qabrigii Sheekh Samaroon bay waxa weeye siyaara waxa weeye kasoo ducaysanayaan kowdhe, halkaasaan wada joogna qoladaydii baray, ma garata?
Faahiyaa ka maq Faahiyaa maqaamka jooga.
Marka aad ha ugu ambanina nimanka annagaa baryahan howla hoose wada wadnaya, dhowaan ba insha Allah soo baxaysa qorsho weeye, ma garata?
Faahiyaa jooga maqaamka.
Waa qorshe dalkoo dhan Yaa.
Maqaamka Sheekh Samaroon Faahiyaa jooga.
Hadda haddaan isbedeloon Kulmiyo buunbuuniyo ma aragti.
Faahiyaa jooga.
Si wacan.
Meeshan iminkay qayla isla bilaabmi moogti.
May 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 xaraam.
In adeer damiirkayguna nama siinaya inaan Kulmiyo
Inaadeer
Nama siinayo.
buunbuunino moogti.
maxaa Kulmiya maxaa Ilaah baan ku dhashay ninkii ina bixi Addis Ababa guri kasoo karaysanaya gurigu degi lahaa.
Iminkay meesha boodboodi lahayd in libaaxyadii iyo diyaaradu isdhaafi lahayd.
Gurigu degi lahaa wallahi hadda soo diyaarsanay kuraysanaya.
Damiirnama siinayo Walaahi bilaahi tallaahi damiirnama siinaya kulmiyada.
Damiirkaas shaqaynaya Faahiya, taa waan kugu raacsanahay.
Anu ma garanayo wuxuu ku taageeraya qof bini'aadmiya Kulmiye.
Reer Nuurow, reer Nuurow, isableed gareeya, reer Nuurow, isableed gareeya oo qolka faayaa la soo galo, qolkan faayaa la soo galo, reer Nuurow. Qolka kala xidha.
Wallaahi anigu waxaan ka yaabay mataqaanaa
Taasi sharcigaa ka yaala niyow. Faahiya waa ninka kalaatee barnaamijka daadihiya si gobonimo loo hadla.
qoladai kula
Sorry, waan soo dhex galay.
Sidaan millions war xisbigaas ummadaa riixda inta ka gashay iska daa waxa laga doone eh. Wallaahi bilahi 10kii 100kii qof ee xafladda isugu yimaadaba, hadday Maraykan tahay, hadday Ingiriis tahay, hadday Australia tahay, hadday Emirate tahay, hadday Sacuudi tahay, qofka u yar iyo ka u badan inta udhaxaysa 10,000 ilaa 100,000 bay dhiibay. Yacni dadku war 7 oo sano oo dhiigbaxa oon wallaahi waa aan meel loo noqdaa jirin baa waxaweye xisbigaa naga galay. Waxaan heer fanaan iska daya xitaa baalashlihii madaxtooyada joogay in lagala soo hoos baxayna bixi cidle in lasoo istaago asoo qaawan inuu doorashada galaa la rabaa. Inaadan one way ticket baa inoo go'an, one way ticket
Wallaahi bilaahi tallaahi
baa inoo go'an, ma garat?
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Meel lagu kala hadhayaa inaad ma jirto.
Waxaan la hadlayaa waxaan la hadlayaa tolkay tolkay baan la hadlaya kaadiya isuga tolkay baan la hadlaya.
Midda kale siyaasado fara badan oo baarlamaan ahaan dee wax badan eeg, wax badan oo kasii hor dhacahayn baa jira oo waxa weeye dee siyaasadda xisbiga u dirsan, siyaasadda yarada xumeyd ay ahayd maqaskii iyo wixii in laga guuraa la rabaa. Ajenda cusub baa la dejinaya, waxa weeye dalka iyo dadka lagu midaynayo oo parallel ah oo qof waliba dhankiisa owner uu ku yahay, ma garatay? Maaha wax isdaba taagan, rag isbaal joogaa la rabaa, ma garatay? Marka insha Allah waxa weeye system ama dowlad waxa weeye parliamentary ah, laakiin dee ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ah, ra'iisul wasaaruhuna gobolada galbeed matalayo, madaxweynuhu gobolada bari matalaya dhalanaysee. Bahasha waxa weeye aanu diyaarin oo inay bixeen 1% iyo 99% ku kala badin. Aad baa idin salaamay laa dhareen.
Maasha Allah. Waayo aad baad
Faahiyo ma hadlaatay, waan dhegeysanaya aniguna.
Waayahay, ku soco.
Wana horta ninka Garxajis baan weydiinaya, ma horta waan salaam. Faahiyo inaan roon ku salaama.
Qoloma
Waana dhegeyso. Warone Bahar Muuse dhegeysanaaday.
Maasha Allah.
Inaad horta dhegeysa, horta xusbiga Wadani waa la taageeraya. Adduunkan markaad wax taageeraysa waxbaa lagu bedeshaa. Wadani Kulmiye muxuu dhaamayaa oo Samaroon ka helaya faa'iido lasoo bandhigay? Talabada ku weydiinayo galbeed marka Maya, horta inaad dhegeysatay ileen qofka.
Ma haddaad baraarugtay miyaa? Laakiinse ma haddaa soo toosta ha, laakiinse adigu maanad la soconba waxaan isqalaama rogaye intaasoo bilood isqalaama rogaye.
Iyo programyada.
Maanad reer kuma xidhin miyaa niyo?
Wixii sabaaxad dhacaysay iyo wixii Kursi laysku
Maya.
Maanad
tuuray
Dhacday horta maya.
Ninba Habar Muusaate maanad Suldaan Abshir aanad wicin.
Waar horta suuradaashaan waxa dhegeysa waxaan ku sheegay horta anagu deegaanada ku soo dar abshir wacnay.
Oo ninkaas qodob buu ka hadlay, fikraygiisa loo daayay. Horta Faahiyo dhegeyso oo faham wuxuu ka wado.
Waar Bahar Walaalo.
Dameere ninkani wuxuu weydiinayaa su-aasha wiilkan buu weydiinayaa.
Anaa Baabur Muse.
Wiilkan waa wiil la mida isaga.
Ninka
Eeg, fiiriya, dadkan waxbaa ka khaldan. Fiiriya, nimanka ninkan waa Garxajis. Okay, Garxajis wuu yaho, Ilaahay baa ka dhigay, waa sax, laakiinse ogow isagu maaha decision maker de. Decision makerku waa niman kale, oo niman kale weeyaan oo reerkiisa qayb ka ah, oo adiga reerkayga qaab ka ah. Isagoo hadda wax alliya wax aad kala hadashu kaaga jawaabo male. Isagu wuxuu ku qancay manhajkaa oo wada Wadani buu ku qancay, sabab reerkooga iyo dadkooga ayuu ka dhex arkay dantoodii inay ku jirto. Adigu Abshir wac, nin libaax watow, halkan ha soo gelin, halkan ha soo gelin. Abshir wac, waxaad ku tidahdaa waad soo dhaweysay.
Xadaari wacde oo xadaari Wacde.
Day dhegeysa dee Walaalow, walaalow dhegeyso, walaalow dhegeyso.
Horta dhegeysa.
Abshir wac, nimankii Habar Muuse, reer Maxamed wac, nimankii Bahabar Muuse ku jiray xisbiga wac, Suldaan Abshir wac.
Xadaari.
Cuqaashi wac, Xadaari wac.